Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo macallin qur-aan ahaa muddo ka badan 30 sano ayaa sheegay in 9kii sane ee ugu dambeeyey qur-aanka kariimka iyo barashadiisaba laga jeestay, loona jeestay dhinaca maadiga, isagoo sheekhu intaasi ku daray in labadii sane ee ugu dambeeyey ay jirto yididiilo muujinaysa in qur-aanka kariimka dib loogu soo noqonayo. Hase ahaatee, waxaan marnaba la isbarbar dhigi karin barashada qur-aanka kariimka muddooyinkii hore iyo maanta halka ay marayso.
Sheegaya 21-kaa sannadood baan idiin qiimeynayaa arrinkayga. Halkaa qodobka aada u fahma. 10kii sano ee hore qur-aanku wuu duulayay. Ardayda marka xafiisyada la noogu yimaado waxaan odhan jirnay ma hayno qur-aan baanu dhignaa, way naga buuxdaa. Waalidku waxay nagu odhan jireen, waar qur-aankaasun baan doonayaa in meel iigu jujuub bay odhan jireen. 8 sano ilaa 9 sano oo tegay qur-aankii waa laga jeestay. Waxba aanu idinka qarin maayo, nin weyn baan hay. Waxaa loo jeestay tacliintii kale, qur-aankii waa laga jeestay. 2 sano imika dambe, 2 sano imika dhow, haddana qur-aankii baa loo soo noqday. Alxamdulilah dhaha, waa loo soo jeestay. Sababta keentay, dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mida, mararka qaarkood waalidku waxay ku odhanayaan, iskuulkii lacagtii waan kusoo bixiye, yara kalle ama naga raalli ahow. Waxaanay hay in qur-aanka loo horumariyo.
Waxaa intaasi dheer oo la xusi karaa in Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey ay si aada u soo gaadhay tiknolojiyadda casrigii, taasina ay saamayn taban ku yeelan karto barashada qur-aanka kariimka. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.